Kulanti bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Ethiopia oo la tilmaamaya xilligani faragelin qaawan inay ka wado qaybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Ethiopia ayaa la tilmaamaya inay xilligani laba jibaarayso faragelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka guracan ee ka dhankaya madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ee ka wada gudaha Soomaaliya. Ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wejigabax kala kulantay dowladda Ethiopia, xilli mar kale Villa Soomaaliya ay codsatay inay dowladda Ethiopia si weyn uga taageerto ee ciidamada dowladda Soomaaliya qabsashada gobolka Gedo iyo sidoo kale weliba qorshaha ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale weliba xilligani xooga dheeri oo soo baxaya waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna diiradda saari doono, isqabaabsi xoogan ayaa la tilmaamaya xilligan inuu si weyn uga dhex jiro ee tiimka Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya ra-iisul wasaare Xamse in xilligan isaga iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee madaxa iskula jiraan. Xubno ka mid ah Villa Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay la helay iyagoo qaybi ka noqday ee mooshinka ka dhankay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale weliba xukuumaddiisa. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay falcelin xooggan ay ka sameeyeen ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubno ka agdhow, waxaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn hanjabaad ugu direen xubnaha kale. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay inuu ku hanjabay xubno ka mid ah tiimka madaxweyne Xasan oo xilligani iyaguna la tilmaamay inay xiriir kala duwan ka hayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, inuu xilka qadis ku samayn doono. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato in Villa Soomaaliya madaxa isla gashay, xilli la tilmaamaya inuu dalku xaalad akirani sii gelayo. Isqababsiga gudaha Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya saameynteeda inay si weyn loo dareemayo, waxaana gebi ahaanba halkaasi la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyay inay ka dhacayeen ee kulamo si weyn isaga soo horjeeda, qolaba qolada kale ay doonayso inay ku maqooniso. Mooshinka Xamse waa sii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhaqaaqyo xoogan oo ka dhana mooshinkaasi oo ay Villa Soomaaliya xubno ka mid ahay ee qaybi ka yihiin ayaa si weyn looga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey mooshinkaasi iyo sidoo kale weliba qorshaha socda waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay sida xilligani xogaha kala duwan ee soo baxaya ay xaqiijinayaan. Xog weyn aanu ku helnay ayaa sheegaysa in dowladda Ethiopia faragelin qaawan ay ka wada gudaha Soomaaliya. Dowladda Ethiopia, sidii aad la socoteen wararkeena ugu dambeeyaba, kulamo xasaasi ayay Ethiopia maalmihii ugu dambeysay la qaadanaysay ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Saraakiishooda ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa kulamo la qaadanayay maamul goboleedyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada kala duwan iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin xilligan la tilmaamayo intooda ugu badan in loogaadinay si weyn haatan ula shaqeeyaan ee dowladda Ethiopia. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe dowladda Ethiopia ugu talagashay inay si weyn xilligani dagaal iyo sidoo kale haatan arrin siyaasadeed oo xooggan ay kula gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Ethiopia dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha siyaasadeed ee faragelinaya gudaha Soomaaliya waxaa u dheer in dowladda federaalka Soomaaliya ay codsatay inay dowladda Ethiopia xilligani kala shaqeyso faragelinta xilligani dowladda Ethiopia ay ku wada gobolka Gadana ay joojiso, sidii gobolkaasi ee dowladda Soomaaliya qorsheeda maamulka cusub la dhisayo, sidoo kale gebi ahaanba gacan ku dhigidda gobolkaasi ay si weyn ugala shaqeyso dowladda Ethiopia. Horey ayay qorshahani dowladda Ethiopia u diiday. Mar kale xogtaa soo baxaysa ayaa sheegaysa in Ethiopia ka bidiiday mar kale inay la shaqeyso dowladda Soomaaliya. Dowladda Ethiopia ayaana si weyn u doorbidaysa la shaqeynta Jubbaland iyo sidoo kale xilligan inay u aragto qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee qabsashada gobolkaasina ay xilligan ay ku gadaaman yihiin khatar aad u weyn. Dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamaya sidii xogo kala duwan soo baxaya iyo sidoo kale saraakiil sare oo Ethiopiana warbaahinta dalkaasi ee ka hadashay inay sheegeen inay khataro waaweyn kusoo fool leeyihiin Ethiopia, iyaguna sheegaya dowladda Soomaaliya inay doonayso saldhigyo iyo sidoo kale xilligani xarumo ciidan waaweyn inay siiso dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo ay sheegeen inay khatar weyn xilligani ku yihiin nabadgelyada, jiritaanka iyo sidoo kale weliba badqabka ee gudaha dalka Ethiopia, iyadoona dowladda Ethiopia saraakiishoodu arrintaasi ku dareen inay taasi tahay dowladda Soomaaliya mid ay eedi doonto iyo sidoo kale iyaguna inay qaadayaan inay ku hanjabaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaasi waa muuqdaan sida xilligani xogaa aynu ku helino, waxaana si weyn usoo baxaya ee Ethiopia dhaqaaqay iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani ka bilowday qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ee xilligani xogta ka imaanaysa ayaa xaqiijinaysa in wafdi sare oo ka socda dowladda Ethiopia halkaasi ay gaareen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo la tilmaamay inay halkaasi kulamo kula qaateen hogaanka sare ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale inay ka wada hadleen arrimo badan oo xilligani la xiriira xalka Soomaaliya. Dowladda Ethiopia ayaana xilligani doonaysa inay Somaliland sidaas oo la shaqeyso iyo sidoo kale inay kala shaqeynayso Somaliland sidii aqoonsi weyn leedahay, sidoo kale weliba tallaabooyin la mid ah. Kuwaasi ayaana la tilmaamaya inay noqdeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada koonfurta Soomaaliya oo ay kulamo la qaateen saraakiil dowladda Ethiopia ka socda. Dhammaanba arrimahaasi ee markii la isku soo xoriyey iyo sidoo kale hanjabaadaha cagajugleynta iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka imanaya koonfurta Soomaaliya ayaa intaba xaqiijinaya in dowladda Ethiopia xilligani ay tahay quwad doonaysa inay faragelin iyo sidoo kale xilligani qashqashaad xooggan ku samayso madax banaanida, jiritaanka iyo sidoo kale badqabka dowladnimada Soomaaliya.
Arrinta la xiriirta gobolka Gedo waa xiisad xilligan u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse dowladda Ethiopia ayaa la sheegaya inay iyadu tahay mid garab iyo sidoo kale xilligani gacan saar la leh ee maamulka ee Jubbaland fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya degmada Dolow inay kulamo kula qaadanayaan saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha maamulada ee degmooyinkaasi, iyadoona la tilmaamaya inay si weyn ugala hadlayaan arrimo la xiriira qorshaha iyo sidoo kale weliba dhaqaajinta la xiriirta arrinta ka dhanka dowladda Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Ethiopia kulamo kala duwan la qateen saraakiil ka socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubno ka mid ah ee maamulka gobolkaasi ayaa la tilmaamaya intaba inay u sheegayaan iyagu inay gobolkaasi u aqoonsan yihiin, si hoosena la shaqeynayaan maamulka Jubbaland. Qorshaha dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya inay shaki badani ka muujinayaan. Dowladda Soomaaliya inay heshiis la gashay Masar xilligani waa mid cad, cid kasta oo Soomaaliyeedna ay si weyn uga warqabto, waana qorshe aan qarsoonayn oo xilligani dowladda Soomaaliya muujinaya sida ay u doorbidayso qabsashada gobolkaasi. Arrimaha qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn uga hadla iyagu waxay qabaan inay muuqato gobolkaasi faragelinta iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee ay ka wada dowladda Ethiopia inay xilligani fashilkeeda iyo sidoo kale qorsheeda guracani ay qayb weyn ka tahay dowladda Soomaaliya. Dhaliilaha loo jeedinayo waxaa ka mid ah haddii dowladda Soomaaliya si xilligani wanaagsan ay u geli lahayd amaba ay xilligani tallaabo cad oo muuqata ay qaadi lahayd ayaa la leeyahay wax badan ayaa isbedeli lahaa, balse waxaa xilligani la tilmaamaya inaysan muuqanin tillaabooyin cadcadda dowladda Soomaaliya qaaday iyo sidoo kale weliba isbedelo siyaasadeed xooggan oo xilligan ay samaysay. Arrimaha waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan iyada dhiirigelinaya, kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil kuwa iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn wax u cabiraya dareenka iyo sidoo kale weliba qorshe muuqanaya. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani ka aragtida duwan ee Villa Soomaaliya waxay sheegayeen inay dowladdu iyadu tahay xilligani midda gaabiska iyo sidoo kale fashilka xooggan abuurtay iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada xilligani muuqanaya. Qodobka halkan haddii aan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, isqabsi xooggan ayaa laga soo sheegaya gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegaya halkaasi inay si weyn xilligani isugu hayaan xubno xilligani ee ka mid ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gudahooda, iyadoona la tilmaamaya ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale tiimkiisu inay xilligani xogteeda heleen aadna uga caroodeen xubno ka mid ah madaxtooyada inay ka shaqeynayaan mooshinka xilligani ka dhankay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa la tilmaamaya inuu saameynayo sidoo kale xilligani kala qaybin iyo sidoo kale weliba kala shaki xoogan xilligani ku sameynayo gudaha dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa uga careysan mooshinkaasi, iyagoona dhanka kale sheegaya inaysan jirin xilligani tillaabo iyo sidoo kale qorshe marnabo sababi kara inay mooshinkaasi iyo sidoo kale cidda xilligani ka shaqeynaysa ay ka aamusaan. Saacadihii ugu dambeeyey kulan saacado badan qaatay ayaa la tilmaamaya inuu dhex maray ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale xubno ka mid ah Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, xubnaha inta badan si weyn siyaasadda dalka wax uga jango, iyadoona la tilmaamayo inuu Xamse u sheegay mooshinkaasi iyo sidoo kale cid kastoo ka shaqeynaysa isaguna inuu qaadi doono tillaabooyin lidii ku ah. Xubno xitaa ka mid ah golaha wasiirada ayaa la tilmaamay in xogtooda la helay inay si weyn xilligan uga shaqeynayaan mooshinkaasi iyo sidoo kale weliba xubno ka agdhow madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamay inuu ku hanjabay inuu xilka qaadis degdega ku sameyn doono qaarkood iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin shakhsiyaad isaga xilligan mijaxabini ku wada inay wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka mamnuuci doono kulamada ee golaha wasiirada iyo sidoo kale inuu qaadi doono tillaabooyin aad u xooggan. Arrimaha ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay muuqato in xubno xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan marnaba iyagu aysan doonaynin inay xilligani dareensiiyaan ra'iisul wasaare Xamse dagaalka siyaasadeed adag ee xilligani kula jiraan qorshooda iyo sidoo kale danta ugu weyn ay ka leeyihiin. Waa in ra'iisul wasaaraha ku qanciyeen in mooshin ay ka keeneen baarlamaanka in la riday iyo sidoo kale tallaabadaas inay tamid ay ka xun yihiin, balse muuqata cidina aan ka qarsoonayn iyagu inay yihiin cidda ka shaqaynaysa iyo sidoo kale cidda xilligaasi ee xilligani maalgelinaysa. Arrimaha markaa la fiiriyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya ee xilligani xeladaha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha banaanka yaalla ayaa intaba xilligani si toosa banaanka u keenaya dhammaanba xilligani arrimaha muuqanaya, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay tallaabooyin badan oo banaanka yaallay oo xilligani sii baxaya. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani mooshinka ka dhanka ra'iisul wasaare Xamse waa sii xogeystay qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqalna si weyn ayaa looga dareemaya. Kulamada xilligani la tilmaamayo inay yihiin kuwa kalena ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa sii xogeysteen sida xilligani wararka aynu ku helayno. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahaasi isha ku hayan iyagu waxay aaminsan yihiin dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinkaasi inay noqon karaan kuwa dib u dhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil dhanka amniga iyo siyaasadda intaba ku keeni kara dowladda madaxweyne Xasan. Waxaase la tilmaamaya inay door bidayaan xubno xilligani ka agdhow madaxweynaha iyo sidoo kale lagu qanciyey madaxweyne Xasan xilligani la keenay ra'iisul wasaare Qorle in la isku dayo badagoobka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, qancinta saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mucaaradka sidii arrimahaasi looga shaqeyn lahaa iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani villadu ay wado sidii ay ku gadaleed inay tahay Arrinta xilligan ay doonayaan habeen iyo maalinba inay si weyn uga shaqeeyaan. Taasi ayaa la tilmaamaya xilligan in si weyn looga dayrinayo. Inta ayaynu kusoo marinay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanana kulanti dambe xiisan.